Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynugu soo foolle oo aada inoogu soo dhowaatay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa nolol iyo nabadqab, iimaan iyo islaamnimo inuu inagu gaadhsiiyo. Rabbi baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu daro liiska addoomaha uu doortay bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaanu shaki ku jirin, yaa cibaad allah, Ramadaan wakhtiga ka horeeya qofka muslimka ee xaaladda uu ku sugan yahay inay saameyn ku leedahay Ramadaan dhexdeeda xaalkeedu siduu noqonayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay qofka muslimka inay la gudboon tahay acmaasha saalixee wakhtigoodu uu soo socdo inuu u diyaar garoobo. Walow araaduu lkhuruuja la acadduu lahu cudda walakin kariha allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Ilahay isagoo ka hadlaya jihaadka oo ka mid ah acmaasha saalixa ah, wuxuu tilmaamay kuwa jihaadka ka hadhay xaaladdii ay ku sugnaayeen jihaadka hortii inay saameyn ku yeelatay wakhtigii jihaadka loo baxayey, niyadooda iyo go-aankooda, doonistooda. Hadday dooni lahaayeen jihaadka inay u baxaan oo niyo ay la iman lahaayeen wanaagsan iyo go-aan fiican, waa u diyaar garoobi lahaayeen. Laakiin marka hore ayaanay niyo ka ahayn, go-aanna aanay u lahayn inay jihaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomaha quluubtooda waa og yahay. Ilaahay waafajintiisuna waxa ay ku xidhan tahay marba waxa Ilaahay addoomaha uu ku ogaado. Walow calima allahu fiihim khayra la asmacahum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu quluubtooda khayr ku ogaan lahaa, wuu hanuunin lahaa buu ihi Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin inay hanuuni waayaan oo khayrkii wanaagga la waafajin waayo, waxaa sabab u ah quluubtooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr darro, go-aan la-aan, niyo xun Rabbi subxaana wa tacaala uu ku og yahay. Arrinta noocaasi waxay ku dhalisay dadkii wanaagsanaa oo u horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan inay nafta iyo qalbigaba u diyaariyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa ayuu Ramadaan u diyaar garoobi jiray. Waxyaaba ugu diyaar garoobi jirayna waxaa ka mid a tarwiidu nafsi cala siyaam, in Shacbaan soomkeeda uu badiyo, waayo soomka Shacbaan saameyn buu qofka ku yeelanayaa Ramadaan soomkeeda marka la gaadho. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: maa saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahra kaamila qad ila Ramadaan, wa kana yasuumu shacbaana kula, wa fii riwaayati cinda Muslim kana yasuumu shacbaana ila qaliila. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soomkeeda aad buu u badin jiray, in yar mooyaane inteeda badanna waa soomi jiray bay tidhi. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayday u diyaarinta nafta bisha Ramadaan dadkii wanaagsanaa ee quluubtoodu ay Ilaahay ku xidhnayd, cibaadadana ay u soo jeeday. Xabiib bni Abi Thaabit bisha Shacbaan markay bilato wuxuu odhan jiray: hada shahru lquraa, waa bishii qur-aan akhriska. Waa qur-aan akhris Shacbaan la sameynayo, loogu diyaar garoobayo qur-aan akhriska Ramadaan iyo cibaadaadka kale. Waayo qur-aanka qofku akhrintiisa mar kasta uu badiyo wuu isu furaa oo akhrintiisu way u fududaataa. Mar kastoo akhrintiisu ay ku yaraatana wuu ka xidhmaa, oo in yar markuu akhriyo ayuu qalbigu iska xidhayaa, naftuna ay ka soo istaagaysaa. Qays ibnu Camr kaana ida dakhala shahru Shacbaan aglaqa tijaaratahu watafaraqa liqira'ati alqur'aan. Bisha Ramadaan markay soo gasho ganacsigiisa iyo dukaankiisa wuu xidhi jiray, waxaanu u gacan banaanaan jiro wakhtiga u bannaan jiray inuu bisha Shacbaan qur-aanka akhristo. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: Tuuba liman aslaxa nafsahu qabla Ramadaan. Alla wanaag badanaa qofka naftiisa hagaajiye Ramadaan intaanay usoo gelin. Qofka naftiisa hagaajiye intaanay Ramadaan usoo gelin, kuwa guulaysta bisha Ramadaan ee khaniimaysta ayuu ka mid noqonaya. Abu Bakr Albalkhi raximah llahu tacaala isaguna wuxuu odhan jiray: shahru Rajab waa shahru zarc, wa shahru Shacbaan shahru saqyi zarc, wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarc. Bisha Rajab waa bisha wax la beerto, bisha Shacbaanna wixii la beertay baa la waraabiyaa, Ramadaanna wixii la beertay Rajab ee Shacbaan la waraabiyey ayaa la goostaa. Waxaa kaloo uu odhan jiray: shahru Rajab shahru riix. Bisha Rajab waa dabaysha roobka ka soo horeysa, wa shahru Shacbaan shahru lghaym. Bisha Shacbaanna waa bisha daruurta, wa shahru Ramadaan shahru lmatar. Bisha Ramadaanna waa bisha roobka uu do-o iyo raxmaadka Ilaahay. Faman lam yazrac fii Rajab walam yasqi fii Shacbaan famaada casaahu an yaxsida fii Ramadaan. Qofka aan Rajab waxba beeran, Shacbaanna wuxuu beertay aan waraabin, Ramadaan muxuu goosanayaa? Wuxuu goosanayaa ma jiraan, waayo waxba ma beerine muxuu goostaa? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, taas waxay nagu baraarujinaysaa bisha Ramadaan inaynu u diyaar garowno si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo waafajiyo ka faa'iidaysiga iyo ka qaniimaysiga bisha Ramadaan iyo usahay qaadashada aakhiro. Waxyaabaha ay tahay qofka muslimka ahi bisha Ramadaan inuu ugu diyaar garoobo waxaa kow ka ah altakhafufu min aldunuub waltawbatu ila Allahi subxaana wa tacaala. Dembiyada iyo culayskooda inuu iska dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu toobad keeno. Ilaahay baa addoomaha toobadkeenka wakhti walba ugu baaqay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay uu toobadkeena muuminiinay si aad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba aad u guulaysataan. Qofka muslimkaahi waa inuu naftiisa xisaabiyo oo eego xaaladda ay ku sugan tahay. Maxay ka gaabisay xuquuqdii Ilaahay iyo tii khalqiga? Maxay samaysay oo ay baashirtay dembiye iyo macaasi iyo jaraa'im Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn? Xisaabintaa dabadeedna waa inuu Ilaahay u toobad keeno towba saadiqa oo dembiyadaasi uu iska rido, waayo dembiga ciqaabkiisa waxaa ka mid ah addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu waafajin daacaadka iyo acmaasha saalixa ah. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala fi ljawaab alkaafi wuxuu yidhi: ciqaabyada u daran ee macsiyadu ay leedahay iyo dembiyadu waxaa ka mid ah xirmaanu lcabdi min altaaca, addoonka in laga hor istaago oo laga dhigo mid ka qada daacaadka. Dembiyadu qalbiga ayay wasakheeyaan, dembiyadu qofka qalbigiisa culays bay saaraan, tawfiiqda ayay ka qaadaan. Dembiyadu waxay sababaan addoonka cibaadadu inay u dhadhami weydo. Alxasanu Albasriyu raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey: hal yajidu ladat alcibaada man yacmalu bilmacsiya? Cibaadada dhadhankeeda ma helayaa qof macsiyo samaynaya? Qaala: walaa man hama biha. Iska dhaafka samaynaye, ka macaasida ku hamiyaya ee ku fikiraya inuu sameeyo mustaqbalkii wakhtiga soo socda ayaanay cibaadadu u dhadham ahayn. Haddii Ramadaan ay kuu soo gasho iyadoo dembiyo ay culaysiiyeen qalbigaaga iyo xubnahaaga kale, cibaadaadka Ramadaan way kugu adkaanayaan. Cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo khushuucdeedana heli maysid. Taasina waxay sababaysaa xataa faralkii soomku hadduu kaa dhaco inaanad la iman bisha Ramadaan dadaalkii aad ku qaniimaysan lahayd, aakhirana aada ugu diyaargaroobi lahayd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay tahay bisha Ramadaan nafta inaynu ugu diyaarinno inaynu Ilaahay ka barino inuu ina gaadhsiiyo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyana inuu ina waafajiyo inaynu bishaasi ka qaniimaysano o aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu sidaa yeello oo ducada uu inoo aqbalo, waxaynu ka mid noqonaynaa min alraabixiina fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan kuwa guulaysta ee macaasha ayaynu ka mid noqonaynaa. Waa in bisha Ramadaan soo gelisteeda aad ku faraxdo haddaad tahay qof muumina oo rumaysan waxa Ilaahay uu ka sheegay iyo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tilmaamay.
Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga mahadnaqdo inuu Ilaahay ku gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan waa ku bushaaraysan jiray, saxaabadiisana waa ugu bushaarayn jiray. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa in markay Ramadaan bilato rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: Hada Ramadaanu qad jaakum shahru mubaarak fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan wa tugallaqu abwaabu ljaxiim wa tugallu fiihi shayaaiin fiihi leylat khayru min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Waa taa bishii Ramadaan idiin soo gashay, waa bil khayr iyo barako iyo faa'iido badan, waa bil la furo albaabada jannada lana xidho albaabada naarta, shayaadiintana la xidhxidho. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa waa qof Ilaahay aanu khayr la damcin, dhab ahaan mid khayr oo dhan ka qaday weeyaan buu odhan jiray rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waa nicmo weyn Ramadaan inay nolol kugu soo gaadho. Waxaa aada u dareemaya dadka geeriyooday, waxay aada u jeclaan lahaa in adduunyada lagu soo celiyo oo Ramadaan ay ugu soo gasho oo Ramadaan ay ka faa'iidaystaan oo ay ka sahay qaataan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la gudboon qofka muslimkaa intaanu Ramadaan gaadhin inuu la yimaado casmi jaazima iyo niya saadiqa, go'aan iyo niyo runa, oo uu go'aansanayo bisha Ramadaan inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, wakhtigiisa u badanna uu ku bixiyo cibaado iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo sahay fiican oo uu ku farxo yowma alqiyaamana bisha Ramadaan uu ka qaato. Go'aanku waa halka camalku uu ka xidhmaa uu ka guntamo. Walihaada nabigeennu wuxuu ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka wanaagsan uu ku sugo, go'aanna Ilaahay inuu u yeelo. Sida Imaamu Axmed wariye, waxaa ducadiisa ka mid ahaa: Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushd. Ilah waxaan ku weydiisanayaa diinta iyo khayrka inaan ku sugnaado. Waxaa kaloo Ilahay waan kaa baryayaa hanuunka iyo toosnaanta iyo camalka saalixa ah go'aan inaan u lahaado. Ayuha alcabdu lmuslim, haddii go'aan fiican Ilaahay qalbigaaga aanu ku ogeyn, laa yuwafiquka liliqtinaami min shahri Ramadaan, ku waafajin maayo bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo aad ka qaniimaysato. Walaakin kariha allahum bicaahahum fahabatahum. Kuwa Ilaahay jihaadka uu ka fadhiisiiyey markii quluubtoodu go'aan fiican iyo diyaargarow ay ka madhnaatay, kuwaasoo kale ayaad noqonaysaa. Inaad go'aan u yeelato bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo niyo fiican aada la timaado o aada niyeysataa, haddaad Ramadaan gaadho iyo haddaanad gaadhin labada way ku anfacaysaa. Haddaanad Ramadaan gaadhin oo horteedba geeridu ay timaado, wixii aada niyeysatay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ku siinaya ee geeridu ay kaa hor istaagtay. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Jaabirin radia allahu canh inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku yidhi iyagoo jihaad u baxay: maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan, ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum lmarad. Socod masaafo kastoo aada socod ku jarteen iyo tog kastoo aad ka tallowdeen, rag baa jira magaalada Madiine ku hadho iyagoo aan soo bixin, laakiin idinla wadaagay wixii laga helay. Waayo xanuun baa reebay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaaya ilaa sharakuukum fi lajr, ajarka way idinla wadaageenoo intaad hesheen in leeg bay heleen. Waxaanay ku heleen waxay niyeysnaayeen jihaadka inay u baxaan, arrintaasina go'aan bay ka ahayd, laakiin xanuun baa reebay. Haddii xanuunu kaa hor istaago cibaadaadka Ramadaan ama geeriba ay ka soo hormarto, oo marka horena go'aan iyo niyo fiican aada la timi, ajarkii bisha Ramadaan ee aanad gaadhin aanad samayn ayuu Ilaahay kugu qorayaa biniyatika asaadiqa, niyadaadaasi runtaa ee wanaagsan. Haddii kalena waxaad noqonaysaa ajarkii Ramadaan mid ka qada. Faa'iida labaad ay leedahay inaad niyo fiican la timaadood niyeysato Ramadaan, inaad ka mid noqoto min cibaadi illaahi asaalixiin alraabixiin oo go'aan fiican aada la timaado. Faa'iida labaad ee ay leedahay arrintaasi waxay kuu fududaynaysaa Acmaasha saalixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyoodu Ilaahay subxaana wa tacaala u xaqiijinaya. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimkaa intaanu Ramadaan gaadhin waxaa la gudboon inuu farabadiyo waxyaabaha ku caawinaya ee u fududaynaya acmaasha saalixa ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecitaankiisa. Waxyaabahaana waxaa u weyn oo u saameyn badan, xagga samayntana ugu fudud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, alikhaaru min dikri illaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi saxaabi, faqaala: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, axkaamtii islaamku way igu badatay. Fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, waxaad ii sheegtaa ood i tustaa waxaan qabsado oo acmaasha saalixa ah ii fududeeyo oo samaynteeda igu caawiya. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Mar walba xuska Ilaahay carabkaaga ha ka qoyanaado. Ilaahay inaad xusto, magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad ku xusto, aad ku ammaantaa, waxay xoojinaysaa xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay iyo xidhnaanta qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yihi. Ilaahay baa qalbigaaga ku weynaanaya. Allaha aada xusaysa aada ammaanaysa ayaad jeclaanaysaa. Qalbi iimaankaaga ayaa ziyaadaya, qalbigaagaa dabcaya, khushuucdaadaa sarraynaysa. Arrimahaasoo dhammina addoonka waxay u fududeeyaan cibaadaadka. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dikriga waxaa u fadli badan ka qalbiga iyo carabku ay isku waafaqaan. Dikru llahi billisaani maca atafakur, Ilaahay inaad carabka aad ka xusto oo magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad ku ammaanto, taasoo ay la socoto waxaanaad leedahay macnihiisa inaad u fiirsato oo aad ku tadabburto oo aad ku khushuucdo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ramadaan waa fursad qaali ah. Mar hadday tahay fursad qaali ah oo weliba wakhtigeeduna uu yar yahay, qofka muslimka ahi waa in uu iska ilaaliyo fursaddaasi inay ka dayacanto. Waqtu Ramadaan qasiir, faxdar yaa Cabdallahi min altaqsiir. Wakhtiga Ramadaan aad buu u gaaban yahay. Isagoo gaaban haddana inaad adiguna gaabiso oo Ramadaan dhexdeeda aad dadaali weydo, iska ilaali. Dadaalkuna qorsha ayuu u baahan yahay. Annaasu yukhatituuna liamri dunyaahum, dadku arrimahooda adduunyo qorsha ayay u samaystaan. Fa umuuru ddiini waalaakhirati awlaa bitakhtiit, arrimaha diinta iyo aakhiro ayaa u mudan in qorshe loo samaysto. Xadid hadafaka yaa Cabdallah, walyakun shicaaruka lan yasbiqanii ila Allahi axad. Hadafkaiyo halkaad hiigsanaysa iminka sii xadido, halkaad ku socotaa. Hadafkaaguma yahay jannada albaabadeeda la furayo inaad gasho, naarta albaabadeeda la xidhayo inaad ka badbaado, shayaadiinta la xidhxidhayo waswaaskooda iyo qurxinta addoonka xumaanta ay u qurxinayaan inaad ka badbaado? Hadafkaagu ma yahay inaad gasho liiska Ilaahay kuwa Ramadaan uu dembi dhaafayo? Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Hadafkaagu ma yahay inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreynayo? Habeen kastoo Ramadaana Ilaahay addoomihiisa qaar ka miduu naarta ka xoreeya. Faida kaana hada hadafuka ya Cabdallah fakhatit lahu. Hadduu hadafkaagu kaa yahay, waa inaad qorshahaad u samaysato. Qorshahaagu waa maxay? Soomka maxaa kaaga qorshaysan? Inaad sidee u soomta ayaad doonaysaa, inuu soomkaagu noocee noqdo? Farallada Ilaahay ilaalintooda fii Ramadaan maxaa kaaga qorshaysan? Sunnayaasha maxaa kaaga qorshaysan? Haddii ay tahay sadaqad aada la baxdo iyo hadday tahay salaatu leyl sida taraawiixdii oo kale iyo tahajudka, qiraa'at alqur'aan, maxaa hadda kaaga qorshaysan? Hadda wixii aada sii qorshaysato ee aada go'aansato Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala eed niyeysatuu Ilaahay Ramadaan kuu kaalmaynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu fududaynaya. Ayuha alcabdu lmuslim, bisha Ramadaan waxa aada la rafiiqdaa horteed iyo marka ay soo gashaba asxaabu alhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeya, meel sare hiigsanaya, addoomaha hamigooda u weyn uu yahay hamul aakhira, si aad kuwa ula munaafasooto, aad ula tartanto, khayrkaad ugula tartanto, adoo fulinaya qowlka Ilahay: "Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Ilaahay baana subxaana wa tacaala sidaa ina amray: "Wattabic sabiila man anaaba ilay." Waxaad raacdaa waddada ay mareen kuwa xaggayga usoo noqday ee dembiyada intay ka toobad keeneen, towbadda dabadeedna acmaal saalixo hore aanay u samayn jirin lasoo dariyey. Ilahay wuxu uhi: "Wakunuu maca asaadiqiin." Addoomaha Ilaahay runsheeggaa macooda ahaada, aladiina yasduquuna maca rabbihim wayasduquuna maca anfusihim. Addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala run kula dhaqmaya, naftoodana run kula dhaqmaya. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajhah." Naftaada waxaad ku sabir siisaa inaad la joogto kuwa Ilaahay caabudaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala xusaya ee baryaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Indhahaagu yaanay ka lalin oo ahlu dunyaha aanay u lalin, iyaga ayaa la saaxiibkooda iyo la joogooda uu ku anfacayaa fi dunya waalaakhira. Fainahum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qolada qofka la saaxiiba ee la rafiiqay la fadhiistaa marnaba aanu ku guul daraysanahayn. Ayuha alcabdu lmuslim, waxyaabaha u badan ee dadka wakhtiga ka qaadee mashquuliya maanta moobilada ayaa ka mid a. Qorshe cad waa inaad ka lahaato moobilka oo bisha Ramadaan isticmaalkiisa wixii xaaja ay keenta mooyaane aad iska xadido, liannahu gafla ayuu sabab kuugu noqonayaa iyo mooganaan iyo nisyaan Ilaahay aada ilowdo iyo qiimaha waktigan aad ku jirtaa uu leeyahay. Wuxuu sabab kuugu noqon karaa xaaraan inaad dhegaysato ama inaad aragto ama inaad ku hadasho. Wuxuu sabab kuugu noqon karaa wakti aada u qaali inuu kaaga dayacmo waxaan ku anfacahayn adduun iyo aakhira toona. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu naftiisa u diyaariyo bisha Ramadaan oo naftiisa uu uga sii sheekeeyo oo uu ka sii dhaadhiciyo qiimaha bishani ay leedahay iyo fadaaisha ay leedahay iyo waxa Ilaahay dhexdeeda uu dhigay. Qofka muslimka ahi waa in haddaanu aqoon uu barto, hadduu yaqaanana dib uu xusuusiyo nafta fadaaisha iyo wanaagyada bisha Ramadaan loo sheegay iyo acmaasha saalixa ee Ilaahay addoomihiisa uu ku dhiirigeliyey. Qofka muslimka waxaa la gudboon axkaamta soomka inuu bartay intaanay Ramadaan usoo gelin. Qof kasta oo muslima oo miyir qabo oo qaangaadhana barashada axkaamta soomku waxay ku tahay fardu cayn. Maantana in fara badan baa la qoray, af Carabi iyo af Soomaaliya afaf kaleba waa lagu qoray. In badanna culimadu axkaamta soomka way duubeen, culimaduna way joogaanoo qofku wuxuu garan waaya madmadow ka galaa wuu weydiin karaa. Fatacalam axkaama asawmi wa axkaama shahri Ramadaan cumuuma ya cabd Allah qabla quduumi shahri Ramadaan. Axkaamta bisha Ramadaan guud ahaan iyo axkaamta soomka sii bara addoonka Ilaahayow inta aanay Ramadaan kuu soo gelin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ya rabbana, allahuma ya rabbana ya ilaahana, allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma صل وسلم على cabdika warasuulika Muxamed.